Baahan tahay in wax lagugu siiyo TikToka 180,000 haddaad rabtid, haddii orod rajabaatay iyo kastuuma qaado, ciyaar xamed dad qaawan wax siiyaani.
Madashan aniga magaca la baxay, magaca la baxay waxaa waaye madasha ceebaynta, cambaaraynta, cayda dadka caanka. Walow dadka caanka aysan wada wanaagsanayn, haddana magacaan madasha la baxay waa taas. See u aragtaa muuqaalkan? Waxaa laga yaabaa in negative maaha, in wax badan u faa'iideeyo, fikrada ay ka helaana macquul ah. Like garey oo lidaa asxaabtaada, waa mahadsan tahay haddaa like garaysay oo maaragtay copy linkigan aad daawatay, waad mahadsan tahay. Marka gabadhan halkan lagu casuumay dadka caankay ka mid tahay, su'aalay liida iyo meelaha public dad ka weydiisaa. Su-aasha la weydiinaya weliba isla gabara su-aasha la weydiinaysa, daawo.
Ninkaagii aa lagala wareegay, ninka dhan oo mustaqbalka kaa lahayo Yurub dartaada ugu imaaday, aa naag adiga saaxiibtaada oo facaaga ee kaala wareegtay. Meel liidaha maalayacni ugu wareegtaa, wax cabto iyo waxaan la aqoonin aa su-aal weydiisaa. Ma ii sheegi kartaa sababta kaa la wareegtay?
Su-aasha waa maqlaysay. Waxay leedahay, saa social media u wareegeysay, ninkaagaa lagaala wareegay. Saa social media u wareegeysay, ninkaagaa lagaala wareegay. Ii sheeg sababta ninkaaga lagaala wareegay. Adaaba hadda sababta sheegay be, sababta adaaba hadda sheegay, maxaa iida ka rabtaa? Waa su-aalaha meesha la iska weydiiyo. Waa lagu caynaa, waa lagu cambaaraynaa, waa lagu ceebaynaa, kadibna waxaa lagu leeyahay, ii sheeg sababta. Maanta dhanba wixii sabab ahaanba, haddii sabab jirto, sababtii adaaba sheegay, maxaan iga weydiinaysaa? War marar qaar waxaa lagu leeyahay, sankaaga hadduu qaloocan yahay, sidii lagu feerayay sankaaga waa kaa qaloocmay, ii sheeg sababta sankaaga uu qaloocmay. Hee, feeraa qaloocisi ada had soo feer ma dhihin aa. Macnaha waa lagu caynaa. Halahaas waxaa rabaa in dadka loo muujiyo inuu sankaaga qaloocan yahay. Sababtiina haddii ogyihiin ayagaa sheegaya. Kadibna waxa lagu leeyahay, ii sheeg sababta, adiga afkaaga ka hadal. Haddaa isku dayid inaa hadashidna, macnaha waa meesha ugu yar. Ma rabo waxyaabaha qaar ay ka hadla inaa ani afkayga ka dhaho, tusaale inaa fahantid. Marka waxbo qofka caanka ee saas loo galaayo maloo calool jileeci karo. Way og yihiin meeshan inaa wax kale layska weydiininba. Waa lagu handadaa, marar qaar kabaa lagugu soo tuuraa. Qof indha adag oo iska dhici karo oo waxay walaaqanayaan la walaaqda keliya meeshaan tegi karo, mafahanteed? Laakiin madasha markaa fiirisid, waa madal micno yeelan lahayd siday hadda ay ku wadaan haddii wax ka bedeli lahaayeen. Dadka caanka in su-aal la weydiiyo, la imtixaano, muhiim waay. Maxaa dadka caanka dad xumaan kusoo caanbaxaa jiro iyo dad wanaag kusoo caanbaxay iyo dad rabo inay hadda soo caanbaxaan. Marka waxaa lagu kala saari lahaa xumaantii wanaaggii. Su-aalooyin la weydiin lahaa: maxaa kugu kalifay inaa xumaantan ummadda usoo gudbisid? Qofka xumaanta kusoo caanbaxay lacalla wuxuu dhihi lahaa danaa ii geysay. Marka waxaa jiro qof rabo inuu soo caanbaxo, qofkan xumaanta samaynaya iska jeclaado wuxuu samaynayo. Markuu arko qofkan inay dan u geysay, hadduu dantaas meesha ay ka bixi lahayd, xumaantu iska dhaafi lahaa. Qofkan aan danta haysan rabayna inuu soo caanbaxo, ninkaana ku daydo, wuu ka joogsan lahaa. Yani barnaamij qurux badan u ahaan lahaa sida hadda ay ku wadaan haddii wax ka bedeli lahay. Dadka su-aalaha dadka weydiinayeen dad academically dad diyaarsan oo su-aalo keeni kara, iyadoo aan qof la caynin, qof lagu xadgudbin. Haddii may soo fadhiisan lahaayeen, waxay kala saari lahaayeen qofka caanka ee positive kusoo caanbaxay, qofka xumaanta kusoo caanbaxay. Dadka kale hadda rabo inay soo caanbaxaan, waddo qurux badan ayay u diyaarin lahaayeen iyo caqabadooyin iyo dhibaatooyin ay ka mari lahaayeen inay usoo fududeeyaan. Laakiin dee ayagii baaba bahasha maaragtay saas u walaaqayo, qofka lagu cayna, lagu aflagaadina. Marka ana waxaa fariin u diri lahaa halkan dadka halkan lagu casuumayo: ogow inaa u socota haddaa meelahan kasoo muuqanaysid in su-aal lagu weydiiyo. Cid loo beerjilaacayo iyo waa lagu tuntay iyo waa la bahdili lahay ma jirto. Madasha caynta, cambaaraynta, ceebaynta dadka caanka ah meesha u socotaa. Waxba yaanan hadhow lagu dhihin qofkan maxaasaan loo galay iyo maxaasaan loogu sameeyey, cid ku dhehaysa malaha. Dadka halkan mas-uulka ah waxaan dhihi lahay, howl qurux badanaa wadiin, laakiin qaabka u wadiin wax ka bedela, rules u sameeya. Su-aalaha dadka shakhsiyadooda lagu xadgudbaayo, ee dareenkooda lagu dhaawacayo, ee maaragta lagu ceebeynayo, ka joojiya, xeerar u sameeya. Su-aalaha ha xadidnaadaan si wax qurux badan aa u samaysiin. Dadka meeshan kasoo qayb galo, dadka su-aalaha weydiiyana, dee idinkaa idinkala baranaynaaba. Qofka su-aasha weydiinaya meesha, qofka caanka aan baran lahayn xumaantiisa wanaagiisa, dadka su-aalaha weydiinayaaba la baranaya, dad wax soo bartay iyo dad aan wax soo baran inay yihiin. Idinkaan idinkala baranaya. Marka qof cays, qof lagaadiis, waxaa la baranaya shakhsiyadaada. Muhiimadan waxay ahayd qofkaas meesha la keenaya in shakhsiyadiisa duntiisa la ogaado. Idinkaasaan wax ka bedela. Ujeedada barnaamijkayga maaha inaa idin ceebeeyo ama idin cambaareeyo. Waxaa idinka arkay idinka sheegay.
Haddii aa wax ka bedelaysiin, wax qurux badan soo gudbinaysiinna, way wanaagsanaan lahayd. Haddii alaan soo gaadagtay mar kale muuqaalka adoon like gareyn looda aragtaa qaybta commentiga. Asalaamu calaykum.